Arrinka ma soo dhaweynaya, waa ka naxa, aad baan uga naxay. Arrinkaasuna waa arrin foolxumo ah, waa arrin qadafa, waa arrin meelka dhaca, waa arrin caada dhaafa, waa arrin cusub, waa weji aynaan u fadhiyin weeye. Horta marka ugu horeysa waxaan warbixin kaa siinayaa dadka beesha Ugaaslabe. Waa dad madaniyiina, waa dad ganacsato ah, waa dad reer magaala, waa dad maskax furan, waa dad nabadeed, waa dad aad iyo aad u fiican oo sharaf badan weeye. Runtii in arrintaa lagula kaco oo tallaabadaa la qaado oo dadka la kala kaxeeyo oo ummadda oo nabada oo la kala fogeeyo oo xumaanta iyo colaadda iyo dhibaatada la ballaariyo, aad baan iga soo horjeedaa. Waxaa lagu baaqayaa dee xukuumadda, haddaanay dee iyadu raalli ka ahayn, inay dee wax ka qabato, waayo in Afmadooba laga kaxaysta, in Afmadoobana dee ma joogto shufta ee waxa weeye waa maamulkii bartankiisii. Waxaan leeyahay gaarigaas waxaan daawanaya imika iyadoo dee madaxa la gooyey, dusha la gooyaan daawanayay. Waxaan leeyahay gaariga dee ninkii lahaa la qaadan maayee, beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay waa inay magdhowgiisii sida ugu degdega badan u bixiso. Waxaa weeye macal kuwaynu iska soo horjeedee Dhulbahante ama kuwa kale in gaadiidkooda la qaato ama hanti ay leeyihiin la qaato dee ma ogoli. Waa kuwa hantidoodii taallo, waa tin sharaa'igoodii ka furan yahay, waa kin bacmushirkoodii furan yahay, waa kan soconaya, waa tan meel walba usyadoodii yahay. Inuu sidaa ahaada mooyaane dee in la qaato iyo in dee sharci dhigayaa ma jiro.
Soo kuwa iyaguba gubay magaalooyinka?
Hadday gubeenna waa tuulooyinka gubistoodu magaalada ha soo gelin dee dagaalkii buu yidhi Aadan Dheere. Waxa weeyaan taasu hawdkii ka socotaa. Midda labaad, reerkii lee Ugaaslaba iyo Warsangeli aydhi aydh wixii dagaal soconayey
ee lagu hayay Isaaq.
Lagu hayay Isaaq. Markii horena way ka hor yimaadeen daarotashanaya lalahaa Isaaqa la xasuuqo, iyagaa ka hadlay oo diiday.
Waan gartay.
Markii dambena
Markaa ay diideen muxuu ugu maamahay markaa?
Ma waa kuu soo wadaa, ay dhegeyso. Markii dambena naguma soo duulin.
Waan gartay.
Annagaa doonanay maalmo gallay Xingalool iyo Dabala Xagaro.
Waan gartay.
Kuwaana dhibaato weyn baa naga gaadho, faa'iido kalamaanaan iman.
Waan gartay.
Dib ugumaanaan noqonin. Markaa wayna ammaan geliyeen. Markaan la leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo fadhiisiyey dee reerihii Daarood oo dhan halka soo fadhiisiyey. Markaa waxaa arrinta loo daba fadhiyaa waa Dhulbahanta oo laleeyahay iyagaa Isaaq yaqaanaa. Gadabiirsi meesha wuxuu ka ahaa mooyaane dee waa ka muuqanayay isaga laftiisa.
Waan gartay.
Waa soo fadhiisteen, waa la wada hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Dhulbahanta waxay yidhahdeen nimanka annagaa isnaqaanaa, annagaana isku mid ah, annagaana dabeecad naqaan, annagaana dhaqan naqaana, gel horaanu qabanaynaa. Maxamed Siyaad Barre ka baxa. Maxamed Siyaad Barre dee aad isugu dhow yihiin oo laba hablood ka qabaan oo Xuseen Maxamed Mare iyo ay ka qabaan iyo ina Salemaan Dafle.
Waan gartay.
Ayaa dhibilisanaya.
Waan gartay.
Reerkii keliya ka baydhay waxay ahayn Warsangeliyo dee Ugaslabayla waa uun waa isku ologe ayaa ka baydhay.
Warsangeli.
Waxay ku yidhahdeen war adeer ka daayo nimankan Isaaq baa la yidhaha, taag heli mayside, ganacsiga dunidina iyagaa leh. Laba arrimood u fasax bay ku yidhahdeen nimanka, saddex arrimood.
Haddaad doonaysa inay degaan.
Hadday doonaysa inay degaano ay heshiisaan, saddex arrimood u daa bay yidhahdeen.
Waan gartay.
Waxay yidhahdeen wixii ay dekeda ka soo rogaan u daa, wixii ay afkooda ka yidhaahdaanna u daa, qaadkana u daa buu yidhi. Gebigooduba haddaa is aragtaan eedhe gelinka hore o dhan buu hadlayaa, ka dambana wuu qayilaya, habeenkana wuu iska hurda tegayaa. Kow, nimankaa afkooda lama xidha ee afkooda ha ka xidhin. Shirkii markuu dhammaaday ee Daarood intii kaleo dhan isku raacday iyo xulufadii ay wateen in Isaaq la galo, wuxuu ku yidhi reerka Warsangeli la yidhaahaa waxa weeye waa yagtiis, waa bil 31-a, bisha 31-ka ahi shaqaalaha mushaharna uma kordhiso, midna kama dhinto.
Isaaq la galo. Waxaas ugu mahmaa.
Nin kale baa beri isaguna taa mid kamida la maahmaaho, Wuxuu ahaa kiilka shanaad buu madaxweyne ka noqday. Dabeedna maalin buu khudbadeeyey. Halka ay sheekadu waxa ka qalloocatay waxay ahayd, ninka haystay wuu hadle, wuxuu yidhi neefka kolmaha leh, kolmaha ila iyo riyaba kolmaha leh, marka la keenay sayladda kolmahaasu lacagna kuma kordhiyaan. Neefkanu kolmuu leeyahay, lacaga loo kordhiya lama yidhaaho, ila waa cad dheeraada kolmuhu.
Waxna kama dhimaan.
Waxna kama dhimaan. Wuxuu yidhi halkan ogaadeenun, ogaadeen ayuunbaa madaxweyne ka noqon karaa, waxna ka noqon karaa. Waxa laala dadka wixii kale jooga ama cadaaroodka kale deganay buu yidhi waa kolmo. Kolmahaasuna waxaa weeyaan waxna ma dhimaan, waxna ma dhaafaan. Horta Isaaqow, dee adeer, nimankaas waa nimanka eedaa inoo galay. Haddaa ku aaraynaysaan dagaalkii Laascaanood bay ku jireen. Dagaalka Laascaanood dee ciidamada Somaliland jooga Isaaq reer walba wuu lahaa, iyaguna dee way ku jireen, haba yaraadeene, laakiin dee may soo dhaafin iyagu halkoodii.
Haye, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli.
Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli waa salaamaya. Suldaan Siciid soo maaha? Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam.
Haye.
Mar qura anigu ma arag ninkaasoo ka hadlaya cunsuriyad ka hadlaya ama wax kala sooc ka hadlaya ama qabiil diid ka hadlaya ama ka hadlaya kala fogeyn ka hadlaya. Waxaa weeyaan maalin walba ama colaad kicinaya.
Ama colaad
Maalin walba waxay Dhulbahanta ku caayaan oo ay ku aflagaadaynayaan, dhiiglaa waa tahay, dagaalkii kamaad qayb qaadan, dhinacna ma raacdid, sidan iyo sidanaa tahay. Dee adeer, waxa weeye ninkan uu 27 boqortooyuu soo tirsadaa, suldaan iyo garaad isugu jira. Marka waxaa weeye Somaliland ugu sarreysa.
Waa garaatooyada ugu sarreysa Soomaalida. Soomaalida oo dhan bay ugu sarreysa.
Soomaalida oo dhan ugu sarreysa, sorry. Kow, dee waa looga wanaagsan yahay waxyaalaha qaar inuu ka hadlo. Reerka anigu la yidhaaho Warsangeli iyo Ugaaslabe, anigu ma doonayo in xumaan loo geysto. Haddaad runta doonaysaan, waxaa leeyahay gaariga si lacagtiisii si deg deg ah loo bixiyo, xukuumadduna tallaabaha ka qaada dadka amnigoodu inay ku baraan waddada. Maxaa laysu yeelyeelayaa haddii aanay dee iyadu taageersanayn badde? Waayo dee
Sidan yaa u dhaqmi jiray markaad soo joogtay?
Taa waxa u dhaqmi jiray waa qaabkii daydayga ama waa kii kacaanka. Kacaanku dee dowladda iyagaa ku iman jiray oo xoolaha kaa qaadi jiray oo odhan jiray waanu kaala wareeg, laakiin inama yaryar dee lama diri jirin oo wadda lama taagi jirin. Marka waxa weeyaan xukuumadda waa inay tallaabo cad qaado, gaadhiga lacagtoysii bixiso, inamadana tallaabo laga qaado si aanay waxaan u sii soconin. Adigu ma yihiin garaadada Dhulbahante ee waaweyne intay halkaasi soo taagaan wax kastoo la sameeyo yidhaaho waa la cibaadaystay. Maalin baa la cibaadaysan doonaa, cibaadadu waxay tahay waa arki doonaaye. Laakiin anigu in shacab iyo dad masaakiina lagu lexlexda dooni mayno, laakiin in cibaadadu waxay tahay maalin dhow bay iska muuqan doontaa.
Waayo, waxaad ka warrantaa haddii intaa ka baxno, odayaal ka hadlay deegaanka Booda Cadde waxa ay raaligelin ka bixiyeen gubashadii loo geysay tuulada Boodhley. Arrintaa iyada saad u aragtaa?
Waa arrin dee wanaagsan oo fiican weeye. Odayaasha biciidaba dee ninkii la dilay raaligelin bay ka bixiyeen, waana ka garaabeen.
Aaskiina way keeneen.
Aaskiina way bixiyeen. Kuwana hadday ka garaabeen way fiican tahay, mana aha. Horta marka hore mid baan kuu sheegaya, wax baa jira cirib xumo ah. Waxa la gubayo, tuulooyinka la gubayo, horta waa cirib xumo. Dadku berri buu isku soo noqonayaa, berri maalin dhow ayuu isku soo noqonayaa oo caadigii la noqonayaa, ila meel la kala tegi maayo. Qola faidaa nufiqa fi suuri nafkhatan waaxida la odhanaya oo suur lagu afuufaya. Wallaahi berri baa la wada imanaya, la wada shaahaya. Labada qole ee iska hor yimaada, qolaa weji gabax ku dhacaa, qolana iyagoo kaamila bay yimaadaan, oo maalinta qiyaamaha oo kale Ilaahay dadka kashifo wejiyadooda.
88 maxaad usoo joogtay?
Waxaan usoo joogay, waxaan islahaa Soomaali dambe oo salaan iska qaadaysaa ma jirto. Horta Isaaq iyo Daarood meel isugu imanaya ma jirto. Waxaan garanayaa 91-kii markaan joogay bil Bil meelaha ayaan ka tegey Qorlugud, wallaahi waan garanaya. Waxaan tegey Buuhoodle, waa keligii gaari meel soo maray qaad sida baan raaco. Waxaan tegey Buuhoodle. Markaan Buuhoodle tegey baa saa laygu tegey, laygu urura. Waxaan joogay bil kale ayaan Buuhoodle iska fadhiyey kowladii. Marka waxaa weeyaan dadka xinjara fasaasnimada sameeye ee guryaha gube ee waayeelka laaye ee maatada hanqajiye ee waxyaalaha noocaasa ku kaca, hadhow markay nabadu dhacdo weji male, kumana hor iman karo, mana sheekayn karo. Magaalooyinka la gubayo waxba dee tari maayaanoo waa casaan yar yar, laakiin weji gabax bay kugu reebaysaa.
Sida waxaa la sheegay in Al-Shabaabtu u dhaqato tuulooyinka gashay ay gubto.
Horta dee oo xitaa Al-Shabaabta kuma arag anigu runtii, ma huba taa oo dee ma arag meel leeyahay Shabaab baa gubtay, laakiin waxaan arkay dad la leeyahay dee Shabaab baa layse, waa arkay oo mata ah. Ama sidoo kale ceelal meel bay iskaga mid yihiin oo ceelal bay sumeeyeen baa la yidhi. Waxaa la yidhi Buqdharkayn way sumeeyeen. Marka waxa weeyaan arrintanu arrintii galad, laba nin baa arrintaa wada, laba nin baa wada, waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Garaad Saleebaan Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waa labadaa nin. Anigu nimanka war ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu dadaalayaa iyo rag la socda, aad iyo aad buu dadaalayaa. Waxaa laygu leeyahay labada nin ay xumada wada waa labadaa, labadaasuna markay hadlaan bay wejigooda ka muuqataa, waad aragta iyo waxay ku hadlaan. Marka waxa weeyaan arrinta aad iyo aad baan uga xumahay, waana la noolaanayaa. Gaariga halkaa laga kaxaystay iyo wallahi waa isku mid. Ficilkaa gubashada ee tuulooyinka lagu gubaya waa isku mid. Waxaa Habar Jeclo ka codsanaya weelaya dardaarankii suldaanka. Suldaanku wuxuu yidhi waxaan ahay 90 jir, qarni nin nala da'ay halkaa ma joogo. Wuxuu hadalka aada ugu celceliyey suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, in la ammaan geliyo ciddii aan waxba idiin geysan. Waxba ha u geysanina dadka, ha ku gardaroonina dadka, qadaf ha ula tegina, qalad ha ula tegina, qofaan idin dhicin ha dhicina, qofaan idin maagin ha maagina, qof aan idin jiirjiidhin ama idin guulguulin ha guulguulina. Marka waxaa leedahay waa in la weeleeyo dardaarankii suldaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.